Dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhina, kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhina.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiirane dhulka daafici dhafayska ugu jire, kuwa dhiirane dhulka daafici dhafayska ugu jire, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow. Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiirane dhulka daafici dhafayska ugu jire, kuwa dhiirane dhulka daafici dhafayska ugu jire, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow. Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ay weheliyaan wasiirka macdanta iyo tamarta Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye, ayaa kormeer ku soo maray deegaanka Maxamed Ugaas. Dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa si heer sare ugu soo dhoweeyey, islamarkaasina wafdigan ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo halka ay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso iyo weliba ballaadhinta iskuulka Maxamed Ugaas. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaanu jecel lahay inaan idinku soo gudbino ee daawasho wanaagsan.
Nimankinkaa aa noo timaadeen waa idinku mahadnaqeen, waan idinku habaryeynayna. Waxaan u dhaafayaa hadalku waa gaagaabsi, kuma sii badin maayo, mana badiyaba. Baahidii uma ka warramaya. Marka baahidii magaalada tani in badan bay dhisnayd. Horta inta balli weyn la yidhaaho o dhan, Shansha Haddii Taala Buur, Dabaqabad, maya, Dabaqabad barkid baa ahaan jirtay, Heere, Qalloocan, tani waa tii ugu horreysay. Marka hadday ugu horreysay, dee baahideedii iyo waxqabad doonkeedii way badanaya, laakiin idinku sidaa waxaa ku isku taxallujin kartaan uunbaa de idin sheegaya ama qaban karta. Waxaan u leenahay idinku oo mahadsan, golihii sarana ka socda, maxay ahay idinkuna dee waxay halkaa usoo marteen, idinka qudhiina waxaa halkaa usoo marteen dee wanaagga yaga iyo jeclaanta yada iyo ehelinimada iyaga usoo marteen. Kolkaa annana waa idinku mahadinayna, imanka aad noo timaadeen waa idinku sii mahadinayna, waa idinku hambalyeynayna.
Marka hore Ilaahay baa mahadda koowaad leh, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda labaadna waxaan u naqaynaa dowladda dhisan ka dhisan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabadka tayada leh iyo horumarka ay u horseedayso bulshadeeda iyo shacabkeeda. Xubin kasta oo ka mid a adeegyada aasaasiga ah ee bini'aadanku ay ku noolaadaan, waxaanu dareemaynaa dalka intaanu marray iyo inta aanu ka dhegteedu maqashaba in horumar ballaadhan oo koone ilaa koone Ka muuqda ay ka samaysay Jamhuuriyadda Somaliland waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waftidan ballaadhan ee ka socota dowladda ee na soo booqatay halkan aanu isugu nimi, iyagana waxaanu Ilaahay ka sokow iyagaa mahadda labaad leh. Imaatinka ay noo yimaadeen ee aanu maanta halkaa ku kulannayna waa ku bogaadinayna, aad iyo aadna ugu faraxsannahay. Waxaa intaa i raacda hadalku uu iska soo koobkooban yahay. Bini aadamku dee ma baahi beelo markiisa hore, wax la ilaa la awdo ma baahi beelo, baahidu way iska taaganta, marba meelunba muuqanaysa. Markaa ruga sida muhiimaddu tahay waxyaabihii baahiyaadku ahaa odayaasha ka soo sheekeeyey, baahiyaadkuna caafimaadka iyo biyaha ayaa horta ugu aftarsan, waana labada shay ee iminka markaan anagu saa u eegno noogu liita deegaan ahaan ama qaryad ahaan tuulada aanu naalno, waayo rug caafimaad male taa maanta naloo horseedaya mooyaane. Markaa waxaanu jecel wixii maanta ay noo sidana inaanu si farxad iyo wanaagle uga guddoomino. Waxyaabaha noo dhimana insha Allahu tacala adduunyadu waa step step, waxaanu ku rajo weynahay inay noo qaban doonto dowladda iyadu haddii Ilaahay uu ka dhigo.
Sidaa hore loo sheegay, waxaan la qabaa kelmadda soo dhoweynta odayaasha iyo macallimiinta dugsiga. Annagu haddaan nahay dhallinyarada magaalada ku nool Maxamed Ugaas, waxaan uga mahad celinayaa wafdidan heerka qaaliga ah noogu timaaday ee na soo booqatay maanta. Halkan sidoo kale waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Anu waxaan doonaya inaan kelmad ka hadlo halkan. Qolyaha mucaaradka ee Somaliland inta badan ay xukuumadda Somaliland ku eedeeyaan waxyaaba aan jirin iyo waxyaaba maalayacni ay ka hadlaan. Run ahaantii waxaan usoo jeedin lahaa inay intay madaxda qaranka intay aflagaadeynayeen waxyaaba aan magaranaysaa ku tiribteen iyo waxyaaba aan maclan lahayn intay ka hadlayaan, inay la soo baxaan waxyaabihi iyagu dadka iyo dalka wax ugu qaban lahaayeen oo ay ka hadlaan barnaamijkooda siyaasadeed ay ku hagi lahaayeen dalka. Taas waxaan sidoo kale waxaan yar iftiimin lahaa qolyaha mucaaradka laftooda inay qaarkood ay ka mid yihiin waxqabadka madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo ay sababtu tahay madaxweynuhu xilligii uu ololaha doorashada ku jiray wuxuu ballan qaaday inuu dhisi doono ururada siyaasadda, inuu furi doono, qaarkoodna way ka soo baxeen. Markaa waxaan odhan lahaa intaad madaxweynaha ku mucaaradaysaan waxaa idinku filan inaad wax ka barateen oo aad wax ka barataan oo aad eegtaan siduu wuxu qabanayo, kadibna qolyaha kale iman doona aad kuwaa ku mucaaradaan wax ka tidhaahdaan. Marka intaas.
Runtii wafdigani ma aha maalintii koowaad ee ay Hargeysa ka soo baxeen. Ballanqaadkii uu ballan qaaday madaxweynaheenna aynu jecel lahay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee ay dowladdiisuba ku salaysan tahay waxqabadka iyo horumarka, ayay ka mid tahay hawshan ay wasiiradu inoogu yimaadeen ee deegaano kalena ay inoo dhaafayaan. Runtii waxaa mahada wax badan badanna waddanka way ka qabteen, wax waadhsanna way jiraan. Wasiirada waxaanu leenahay, wasiira, malaa shantii sannadood ee hore xagga galbeedka ayaa hawsha ka soo wadeen, haddee shantan waxaa xaq u leh gobollada bariya, Burco iyo Sool iyo Sanaag. Markaa qorshaha aad iyo aad ugu xisaabtama. Waxaa kaloo wasiirka caafimaadka u sheegaya, dee magaca magaaladan wasiir u adartaye waa Maxamed Ugaas. Runtii beesha wasiirka iyo beelaha halka degan waa dad walaalaa, waa dad isjecel, waa dad dhaltooya, waa dad xidida, waa dad aan marnaba kala maarmi karin. Waxaanu leenahay walaaladeeda Buuhoodle degan iyo kuwa Laascaanood degan intaba idinkama maaranee, walaalayaal noo kaalaya oo waanu idiin imanaynaa, oo waxqabadka iyo horumarka dowladda maanta uu hormoodka u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo nagala soo qayb gala, waanu idin jecel lahay. Inta haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirada, wasiir ku-xigeenada ku soo dhowaada. Waa balli weyn, waa beelaad, waa dhul aad u ballaadhan. Wax badan baa kollow loo qabtay, wax badanna waa noo hadheen.
Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay sidaa noogu timaadeen maanta, sidaa wax noogu qabateen, sidaa mar walba ugu soo noqnoqonaysaan deegaanadan, inaad mar walba noogu soo noqotaan. Waana runtii ka warhaysaan, waata ogaadeen wafdigii ballaadhnaa ee la baxay buur iyo bannaan ee madaxweynaheenu hogaaminayey ee ka soo bilaabay Baki ilaa iyo Bari, meel walba mashaariic bay ka furayeen. Horumarkii uu gaadhay waddanka intii uu hogaaminayay Axmed Maxamed Silaanyo. Tanna waxa weeye wasiiradii hawsha toosay u maamulayeen baa iyaguna maanta iyaguna galabaxaya. Baadhowd waata ogaadeen wasiirka caafimaadku Laascaanood intuu ka soo bilaabay Ceerigaabo ayuu ilaa Boorama tagay.
CHkii uu noo dhagax dhigo, uu noo ballan qaado ama noo dhagax dhigaba, waayo halkan bishii 10aad ee sanadkii tegey 24-keedii waxaa ka dhacay jadeeco, bahal jadeeco la yidhaahdo, dad badan baa ku dhintay. Dadkii haddii MCH leedahay, Ilaah baa wax badbaadiya, waxaa dhici lahayd in laga yar hortago oo wax laga qabto. Sidaa awgeed meeshoo aan ka maarmayn MCH. Waxaa kale baahiyuhu way fara badan yihiin, iyagaa inta kale ku dari doona. Wasiirka, wasiir dowlaha waxbarashadana isagana fariinta ardaydu soo fartay oo ay tiri noola hadal, anagu la hadli kari mayna, waxaa ka mid ah inay yahay macallimiintu qudhoodu way nagu yaryihiin, in macallimiin loo kordhiyo. Galaasyadu qudhoodu way ku yaryihiin. Meesha lix galaas, toddoba galaas baa wax ku dhigta, afar galaasna way yihiin, aad bay isku dul saaran yihiin. Dee adiga iyo wasaaraddaada intaad isku noqotaan inaad adiguna iminka noo sii ballan qaado wixaad noo qaban kartaan.
Salaan ka bacdi, in yar baan anigu iftiiminayaa xagga caafimaadka. Caafimaadka tuuladan waxaa la yidhahaa Taalabuur toddoba dowladood bay jirtay, saddex Soomaaliya ah iyo afar Somaliland ah. Toddobadaa dowladood ee ay jirtay, horta dadku waxay ku taamaan magaalooyin baa iyagoo MCH leh waxay ku tala galaan oo ku cawdaan oo la tagaan xafiisyada dowladda, dhakhtar maxaana loogu samayn waayo? Annaga maanta wax naga maqanba garan mayno, waayo waxaanu aragnay raad wasiir baa marayba. Caafimaadka magaaladan haddaan in yar ka iftiimiyo, caafimaadka magaalada beri dhowto cudur baa ka dilaacay. Cudurkaas jadeecu ahaa. Cudurkaas 714 carruura waa laga tallaalay oo waa laga gaadhay, 48 carruurana wuu ku dhacay, halkiis oo dhimashaahina wuu jiray. Gurmadka ugu weyn iyo mahadnaqa ugu weyn Ilaahay baanu siinaynaa, waxaana ammaanteeda iska leh agaasimaha gobolka Togdheer oo noo wuxuu noo howlgeliyey. Laba tiim buu noo sameeyey. Labadaa tiim miyiga igu tageen, dadka guri guri bay igu tageen. Carruurtaas 714 carruura ayay tallaaleen oo ka gaadheen cudurka. Marka intaa ka bacdi haddaan kaga imaado halkan, maanta waxaanu ku faraxsannay, aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaa maadaama marayo wasiirkii caafimaadka. Waxaa keliya nagu filan waxa weeyaan maanta haddii wasiirkii nala fadhiyo, waa aad iyo aad iyo aad baanu soo dhaweynaa, waana nagu filan tahay.
Horta marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Taalabuureed. Dhowr jeer baan halkan maray oo annagoo ordayno oo Baldhiig iyo meelaha ku soconna. Marista halkan ay maraan wasiiradu ama madaxdu marto Taalabuur la neceb yahay oo cidi neceb tahay ma aha, laakiin waxaanu isnaa Taalabuuri waxaa ka muuqata, waxaa idinka muuqata cibaado iyo sunno wanaagsan, aasaartii islaamka idinka muuqata. Waxaanu isnidhi bal horta iyagu ha idiin dambeeyeene, bal dadka kale gaadha, Ilaahay ugu mahadnaqa. Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada, wallaahi maalintii waa kan wasiirka macdanta, maalintii aan soo baxayey ayaa waxaan idhi waxaan eegayaa bal labadii kalaas ee yacnaha loo ballan qaaday Taalabuur halkay marayaan. Waan eegay ninka qorshaynta, agaasimaha qorshayntaan weydiiyey. Taalabuuri waa number one, waa priority number, waa kuwa ugu horreeya Taalabuur, Dheryelayo iyana ah extension ah, Naqdhabiijo, Lebiguun, waa intii ugu horreysay ee lasoo qaaday. Macallimiinta sanadkii hore ayaan inii keenay, waraaq baa lai keenay macallimiinta laleeyahay laba macallin baanu rabnaa. Waxaa og tihiin wax waliba miisaaniyadda ayay ku salaysayn. Macallinku haddaan macallin iminka iska qoro anigoo aan miisaaniyad u hayn, waxa weeye waa dhibteeday leedahay. Sanadka haddii Ilaahay yidhaahdo labadaa macallina Taalabuuri ay soo codsatay sanadkii hore, Iyo labadaa kalaas waa la dhisaya, waana la samaynaya haddii Ilaahay, waana ballan. Waxaanuna ka cudur daaranaa, idinka raalli gelinaynaa haddii ay daahday, waayo waxa weeye dee itaalkeena waa ogtihiin oo dad baa la xagxagtaa. Hay-ad baad odhanaysaa halka tanba Caritas baa dhistay, hay-ad baad xaganaysaa, odhanaysaa halkaa laba kalaas ka dhisa. Waxaa jira meelo idinka baahi badan oo aan iskuullaba iminka meeshaan sheegaya Labiguun iyo Naqdhabijo, wallaahi iskuul ma leh. Ciyaalka yarare intaa laaliga hadda iskuullada tagaa turub baan waxaan u tagnay iyagoo turub cayaaraya, turub iyagoo cayaaraya. Marka waxa weeye meeliba meeshay ka liidato ayaa la eegayaa. Aad iyo aad iyo aadna oo idinku mahadnaqaynaa reer Taalabuure. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Taalabuur waan idin salaamayaa marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadkana waxaanu idinka mahad celinaynaa sida sharafta leed noo soo dhaweyseen. Anu waxaan ahay wasiirka caafimaadka. Magacayga waxaa la idhaha Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Waxaa laga yaabaa dad badanoo nigaran inay joogaan. Waxaa weeye laba masalaanu idiin soo marray maanta. Mid waxa weeye salaan wanaagsan oon idinka sidno madaxweynihii. Madaxweynuhu agtiinuu maray, idinmuu soo marin, wakhtigaa u saamixi waayey. Wuu jeclaa inuu idin yimaado, idin soo maro, laakiin umay suurtogelin, dalkii baa ku ballaadhay. Markaa wuu idinka raalli gelinaya arrintaa, annagana isagaana soo diray ee iskamaanaan soo bixin inaannu idin soo marro, baahidiinna ogaanno, wixii laydiin qaban karana laydiin qabto. Marka haddaad madaxweynaha u diyaargarowdeen oo sida guddoomiyuhu sheegay hawl weyn idinku dhacday, dee waxa weeye madaxweynaha wakhtigaa u saamixi waayey. Weliba markaan si kale idinku dhigo, dee madaxweynuhu laba meelood hadduu mid dib u dhiganayo, tani waa tuu dib u dhigan lahaa oo waa magaaladiisii. Marka taa ku raalli ahaada, iskuna qanciya. Midda labaad waxa weeye waan ognahay Taalabuur inay tahay meel dadkuna ku badan yahay, xarun caafimaadna aanay ka jirin. Ku bishaaraysta, iyadana waa idin dhagax dhigana haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo, waa deegaan ballaaran deegaankani, adeegyada caafimaadku way soo gaadhaan, si dadban bay u soo gaadhaan, oo idinkaa qiraya gurmadka wasaaradda caafimaadku ay samaysay markii jadeeca dilaacday. Mar walbana waa u taagannahay wixii gurmada. Hadda kadibna insha Allah waad heli doontaan xarun caafimaad. Waxa weeye mudnaanta koowaad ee madaxweynaha iyo wasaaradduba waa in adeegyada caafimaadku ay meel kasta gaadhaan. Waa lagu kala horreynayaa oo waxqabadka waad og tihiin. 4-tii sannadood ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ahaa madaxweynaha, markaynu runta isu sheegno, intii la qabtay 4-taa sano, 19-kii sannadooda ka horreeyey lama qaban. Waa xaqiiq weeye. Madaxweynuhu wuxuu la wareegay waddan dayacan oo dib u dhacsan iyo dad dayacan. Wakhti bay qaadanaysaa in uu waxqabadkiisa meel walba gaadhsiiyo. Si aad xawli ahna hadda way ku socotaa. Meella way socotaa oo waa waxqabadkii baa ka socdaa, meella saxasaxadii ayaa u uraysa. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa waddankaas in meel kastoo ka mida ay ka jiraan adeegyada bulshada iyo horumarka bulshada. Waad aragteen waddooyinka iminka la dhisay, dee ma jiri jirin, lama dhisi jir. Horumarka dalka ka socda waad ogtihiin, shaqooyinka la abuuray waad ogtihiin. Marka dulqaata, waxa weeye sida loogu kala dhadhowaa dawladda madaxtooyadu meesha ku taallo ayaa horumar. Idinkana hadda waa kaa idin soo gaadhay, diyaar baa laydin yahay. Dawladdu waa dawladdiinnii. Sidii aad Markii hore u taageerteen ee ugu codayseen, iminka ninkii hadalku sheegaya ahaa warba ninkiina la tukanayaba idinku codeeyay. Halkii ka wada, bartiinnii ka wada. Madaxweynuhu haddii Alla ka dhigo oo uu 5 sanoo dambe helo, waa hubaal inta uu iminka qabtay shan jibaarkeed inuu qaban doono haddii Alla ka dhigo. Waa xukuumaddii waxqabadka. Marka noona duceeya, taageeradiina buuxdan aanu helno, wixii awoodayadaan waxba xagran mayno. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waddankeennu waa waddan dhaqaalihiisu aada u yar yahay, waa waddan aan la aqoonsanayn, waa waddan aan dadkiisu dhaqaalo badan lahayn oo cashuur badan bixin. Waxa yar ee cashuurta yara la qaado ayaa waxaad aragteena horumara laga samaynaya oo laga sameeyey. Marka aad baanu idiin salaamaynaa. Wasiirkii waxbarashadu waa kaa ballan qaaday in labadii qol ay diyaar tahay. MCH kii waa idin dhagax dhigaynaa haddii Alla ka dhigo. Wasiirkii batroolka iyo macdantuna marka isagaan ku soo dhaweynayaa siduu inoogu xidho Xuseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta laba wasiir oo culus inay maanta ila socdaan oo intayadaba madaxweynuhuna soo diray, isagoo runtii salaan weyn oo qaaliya aanu idinka sidno siduu wasiirku u sheegay. Samirka iyo gobonnimadaa muujiseenna aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya. Sida maanta maalinkan maanta yani labada wasiir ee iga horreeyay u sheegeen, labadan wasiir waxay ka socdaan adeegyada bulshada ee muhiimka ee asaasiga ah. Nasiib wanaag maanta waanu asturannahay oo waa kuwa wasiiradii ku ballan qaaday inay wax inoo dhagax dhigaan, hadday ba idmaayo, hadday iskuulka noqoto iyo hadday magaranaysaa rugta caafimaadka noqotaba. Insha Allahu anigu hawsha aan ku jiraa maha hawl adeeg bulsho, waa hawl fog oo insha Allah dalka mustaqbalkiisa saameyn weyn ku yeelanaysa haddii wax ka hagaagaan. Jiidanaa ku jirtaana ka mid bay noqonaysaa meelaha wax laga baarayo insha Allahu tacaala. Marka iyadu tayadu waa mid fog weeye. Insha Allahna waa soo ducayn doontaan in dalkeenu muxuu ka soo baxaan oo magaranaysaa saboolnimada iyo magaranaysaa muxuu ahay faqriga aynu ka baxno. Dowladdu waxa weeye waa dowlad aad u dadaalaysa. Madaxweynuhu runtii siduu wasiirku u sheegay, dee gurigiisa kama bilaabin sheekada, dalka intiisa kale ayuu maalinkan maanta ku horreeyey. Waana dee waxa weeye karaamada iyo magaranaysaa sinaanta iyo cadaaladda uu madaxweynuhu dalka ugu shaqaynayo ayay muujinaysaa taasi. Maantana dee bayd maayo, maadaama hawsha afartaa sannadood ama shantaa sannadood imika yani uu madaxweynuhu xukunka hayay ay magaranaysaa aad yara suluugaysaan inaan moogta yani waxqabadkii aanu weli idin soo gaadhin. Siduu wasiirku u sheegay, sasaankeedii inuu maalinkan maanta uu u bilaabmay, inaanu focuska saaro, aanu magaranaysaa aad iyo aad magaranaysaa meelaha aan weli waxba laga qaban loo soo jeesto oo ay bariga ugu badan tahay meelaha la doonayo wax laga qabto, si dalku maalinkan maanta isu soo gaadho. Waxa weeye waxqabadkii waa kan maalinkan maanta ah. Waxqabad badanaaba markaad eegto madaxweynuhu markuu dhulka marayo, muxuu ahaa socdaalkii uu halka kusoo maray, jiidan kusoo maray, waxaday jeer dhacaa madaxweynuhu markuu meel soo maray, jiid soo maro, waxa weeye baahidii dadka deegaanka ee u kurgalay u yimi oo sababaha uu dalka u maray aan ahayn tamashada sida mucaaradku ku sheekeeye, ee inuu dadkiisa iyo shicibkiisa u kuurgalo xaaladda ay maanta ku sugan yihiin oo baahiyahooda uu eego ayuu u yimaadaa. Marka baahidaha iyo badan uu arkana madaxweynuhu badanaaba waxa daba socda socdaalka madaxweyne had iyo jeer waxqabad baa daba socda. Marka insha Allah maadaama madaxweynuhu maalinkan inoo baarigay oo deegaanka soo maray, waxqabadkiina waa idinku soo jeedaa, ku abshira. Waan aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida weyn ee muggale ee quruxda badan ee noo soo dhaweyseen. Runtii caawa waan yaro seexanayaayo, mabsuud baan imadda intaa lagu soo maray. Niman halka joogo dhulkay la dhacay moogta markii hore aan idin dhaafay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo soo maritaanka weliba aan wasiirro qaaliyaho maagaranaysa adeegyadii bulshada wax idinka sida aan maalinkan maanta la socdo oo aan aad iyo aad u asturmahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhina, kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhina.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Intaa kadib wafdigani waxa uu u boqoolay magaalada Dhagax Dheer oo si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo dhowaan halkaa laga hirgeliyey.
Wafdidan sharafka leh ee wasiirada ah uu hoggaaminayo Mudane Saleebaan Ciise Axmed iyo xubnaha kale ee dowladda la socota ee la socotay ilaa iyo Hargeysa masaafaha u soo maray inay dalkooda iyo dadkooda saacad walba intay qaban karaan ama ay aragtidoodu gaadhi karto inay soo eegaan. Waxaan uga baryaynaa Ilaahay if iyo aakhiraba inuu iyagana sidcaalku ku guuleeyo, dowladnimada ku guuleeyo, daacadda ku guuleeyo. Ilaahay iyagana amuurahooda Ilaahay uu u sahlo, safarkana mid nabadgelyo oo khayr qaba Ilaahay uga dhigo. Waxaan kaloo ku darayaa halka kan waxaa noo timi oo aynu dhammaanteenba isku ognahay oo soo dhoweynay dowladdii oo guuraysa oo madaxweynihii iyo wasiiradii iyo ciidamadii iyo haddii xildhibaanadii dhammaantoodba halka marayaan. Haddaanu degaanka reer Dhagax Dheernahayna cabashadeedana waynu sheeganay. Waxaa weeyaan cabashadaa aynu cabanay Ilaahay mooyaane wax baahi beelan karaa ma jiraan. Waxaanu leeyahay oon ku ururinayaa, maanta caban mayno, maanta waanu mahadnaqanaa. Waxaan u mahadnaqanaa madaxdaynu, u mahadnaqanaa safarkaynu, u mahadnaqanaa wasiiradaynu, u mahadnaqanaa degmooyinkaynu, u mahadnaqanaa dhammaanteenba. Waxaan Ilaahay ka baryayna muraadkeenna if iyo aakhiro oosan Ilaahay inana siiya. Waxaan kaloo ku darayaa mahad iskale gaara oo talabaada nimanka la yidhaaho la baxay Guryasamo ee qurba joogga ah ee aas-aasay. Ilaah baa ku lible, Ilaah baa waxaasa Dhagax Dhigay Dhagax Dheer iskuulkeeda, malcaamadaheeda, dhakhtarkeeda, mid walba iyagaa dhagax dhigay. Kuwaasna waxay leeyihiin mahad Ilaahay if iyo aakhiraba, kuwaana waa ugu duceyna.
Iyo wasiiru dowlaha waxbarashada iyo wafdida kale ee la socota dhammaantood, anigoo ku hadlaya magaca degmada Balidhiig, waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay degmadiinnii iyo tuuladii Dhagax Dheer oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Balidhiig, si fiican baanu idiin soo dhowaynaynaa. Wixii aa hore dowladdu u qabatay iyo waxa hadda ay qabatayba waxaanu leenahay waanu ugu mahadnaqaynaa dowladda. Halkan waxaa wax ka qabtay oo hadda la furayaa xanaanadan ururka Guryasamo oo ah urur aad iyo aad wax ugu qabtay deegaankan Dhagax Dheer, sida horeba looga dhawaajiyo odaygu u sheegay. Iyagana waxaanu leenahay sidii aa horeba uga shaqaynayseen wax ugu qabanayseen, iminkana waa ku mahadsantihin, waa idinku mahadnaqaynaa haddaanu nahay maamulka degmada Balidhiig iyo dowladduba iyo shacabkuba. Ku soo dhowaada, waxqabadkiinana halkaa kasii kordhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo u mahadnaqaynaa wafdigan noo yimi ee uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirul dowlaha waxbarashada, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Cabdi Yaasiin iyo bahda caafimaadka iyo madaxda meesha maraysaa siday u dhan yihiin. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu idin salaamaynaa.
Waxaanu leenahay, mudane wasiir, wafdidan adigii wafdidan ballaadhan inaad hoggaaminaysaa, ku soo dhowaada magaalada Dhagax Dheer oo aad u timaadeen hawl aad iyo aad u muhiima oo nolosha bini'aadmiga kuwa ugu muhiimsan ka mid ah, sadcaal dheerna aad u soo martay. Aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa, waanaanu kaaga mahad celinaynaa safarkaa dheer ee aad u soo martay ilaa shalay ilaa hadda u soconayso sidaad xarunta xadhigga uga jari lahayd. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, mudane wasiir. Waxaanu kugu mahad celinaynaa Dhagax Dheer oo keliya maahee, hawsha caafimaadka ee aad ka wado dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ilaa heer tuulo aad marinayso. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa ay ka mid tahay waxqabadka xukuumaddu maanta ay ku tallaabsanayso ee aan la qarin karin ee uu ku hoggaaminayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Iyadaa bartay dadku inay wax qabsadaan, wax hormarsadaan, wax qabsan karaan, dhiiri gelisay. Iyadaa hoggaanka aad ku hoggaaminaysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka ballaadhan ee idinkiyo wasiiradiina idinku amraayo ee aad ku hawlgelaysaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan, mudane wasiir, aanu xasuustaa marka aad ka hadlaysay gobolka Laascaanood ee aad tidhi waxaa laygu amray Sool madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan sanadkan muhiimiyadda siiyo gobollada bari. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, madaxweynehana uga mahad celinaynaa gobollada dib u dhacay haddii maanta la xasuustay.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada sare Axmed Nuur Faahiye iyo inta kale nala wada socotaba, iyo aan ilaawi karayn Cabdi Yaasiin, isku duwaha gobolka Togdheer. Aan runtii wada shaqeyna, anigu kala shaqeyna xagga caafimaadkan halkan ku yimid sanadkii hore bishii Abriil, anigoo dhakhaatiir Swedish aan wada soconno. Maanta aragtida meesha ka muuqata waxaa laga yaabaa dad badan inayna wax weyn la ahayn aragti ahaan, laakiin anigu waan fahmi karaa, dad ka shaqeyna way fahmi karaan, degmada dadka degan way fahmi karaan waxay tarayso, waxaa lagu soo kordhiyey in iyaga wax weyn la tahay. Qof kaliya ka shaqayn karayay. Waxaan su-aal yar wax yar baan ka yara taabanayaa. Halkan waxaan kula kulmay qof dumara oo 12 carruur dhashay. Waxay la socotay gabadh umulisa ah. Waxay tiri, "Ka waran fooshaada iyo ma lagu cabiray, ma lagu eegay?" Waxay tiri, 12 baan haystaa, alxamdulilah way nabad qabaan, laakiin weliga maana wax caafimaada iyo dhakhtarna toona. Marka Ilaah baa mahad leh. Kolley bas waxyaalaha la taabtay, dhibaatada ugu weyn ka jirta halka waxay ahayd xagga caafimaadka. Marka alxamdulilah, haddii maanta hadday tahay guryo samo iyo hadday tahayba dumarkii ay u malaynay gabadha la yidhi u horboodaysa, gabadh Qamar la yidhahdo, inay wax ka qabatay qaybtan, iyaguna xusan yihiin in la yidhahdo islaama maaha dumarkii halkaa ka taray. Aan la quursan dumarka aad bay muhiim u tahay. Waxaan doonayaa inaan yaro taabto wasiirka caafimaadka dadaalkiisa. Runtii uu dadaalayo. Maantana halkan nimi isagu dhoof kale isagoo ka yimi buu Berbere nagu soo gaadhay. Marka waxay muujinaysaa siduu u shaqaynaya, waana wasiirada ka mid ah mudan in la ammaano, la maamuso, waayo caafimaadku waa waxyaalaha aad iyo aada ugu muhiimsan dadkeenana. Caafimaadkii runtii de ma haysano, waddan qaniyo lacag lama ma nihin. Saa daraaddeed wasiirada meelaha muhiimka haysta dadaal baa looga baahan yahay. Intuu hayay 2 sano ma dhammaan u malaynayaa, haddana waxqabadkiisa kolleyba dee qofkii indhihiisa wax ku arkay baa arkaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku faraxsanay maanta inaan xadhig jagin aan ka mid ahay, aan joogo goob joogay. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wafdiga aan ka midka ahay ee wasiiradu ku jiraan, ambasadorooda ku jirto, isduwaha gobolka ku jiro, shacabka reer Dhagax Dheer, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, ururka Gurye Samo aasaasiyaashiisa iyo kuwa hadda jooga, xildhibaanada golaha deegaanka, ardayda, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Markaan intaa ka gudbo, waxaan marka ugu horeysa halkan mar labaad mahad uga soo jeedinayaa qurbajoogta iyo ururka Gurye Samo ee Ilaahay khayra ka siiyey soo dhisay ee fidiyey xaruntii yareed ee caafimaadka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna meesha lacagtaa ay ku dhiseen ka soo baxday mid wax khayr qabaha ugu bedelo. Waxaan kaloo u ducaynayaa odaygii magaalada ama guddoomiyihii magaalada oo Ilaahay aan uga baryayo inuu caafimaad buuxa siiyo, isagoo caafimaad qaba oo nabad qabana ku soo celiyo deegaankiisa iyo dadkiisa. Ummaddu markay wax qabsato ayaa wax loo qabtaa ama lala qabsadaa. Aan idhaahdo, waxaad iminka samayseen wax aada u wanaagsan. Dowlad ahaanna waa waxbaad nagu waajibiseen oo nagu khasabteen oo khasab nagu ah, maadaama aad dhisateen xaruntii. Haddaad 30 jeer ii timaadaan ood oran lahaydeen MCH nooga dhig meesha, may dhacdeen. Hadday dhacdana wakti bay qaadan lahayd dheer, laakiin mar haddaad meeshii dhisateen khasab bay nagu tahay. Baryana ma aha, codsina ma aha, dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan inaannu qaadanno Oo ula dhaqanno xaruntan sidii xarun buuxda ama MCH loola dhaqmi jiro, health center. Qorshaha wasaaradda ayaa waxaa ku jira in laga guuro MCH-yada oo aan u guurno heer health center oo isku jira MCH-kana ka kooban, xanuunadii kale lagu daweyn karo. Marka waxaad nagu waajibiseen hadda arrintaasaad nagu waajibiseen, waa nagu waajib inaanu shaqaalihii keenno, inaanu dawadiisii keenno, in aanu wax allayaala wuxuu u baahan yahay si buuxda ula wareegno. Waad nagu khasabteen, waad nagu waajibiseen. Runtiina may dhacdeen haddaydan dhisan. Haddaad anaga naga sugtaanna waqti dheer bay qaadan lahayd. Marka waa tusaale marka ummadi wax qabsato, bulsha wax qabsato. Waxaan tegey, waxaan umalaynayaa waxaa wax loo kala qabsadaa sida loo kala ilbaxsan yahay. Waynu ognaho deegaankan dadka ku nool waa ilbax, oo reer magaalkii iyo qurbajoogtii ugu horreysay reer Somaliland. Waxaan kaloo tegay meel la Cali Ciise oo iyana qolo kaloo ilbaxii degan tahay. Waxay dhisteen iyaguna iskuul aada u weyn oo dhowr boqol oo qof ay ku jirto, boarding. Waa tuulo yar, waxaa mayorka nin UK ka yimid. Marka horta waxaan u malaynayaa waxaa wax loo kala horqabsadaa sida ummaddu u kala ilbaxsan tahay. Reer Dhagaxdheeroo dad ilbaxa baa tihi. Taariikhda Somaliland marka la raaco dad aada ilbax u ah baa tihi. Siimaaladii ugu horreeyey, dhoofayaashii ugu horreeyey, aqoon-yahanadii ugu horreeyey, dadka loo tiriyaa tihi. Waan idinku hambalyeynayaa oo idinku ammaanayaa inaad idinku iskuulkii dhisateen oo wasaaradda waxbarashada u dhiibteen oo aad ku tirahdaan la dabaalo. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa inaad intaad MCH weyn dhisateen aad noo dhiibteen oo tirahdaan annagana la dabaasho. Waa xadaarad iyo ilbaxnimo. Waxaan idinka rajaynayaa taa iyo mid ka sii badan inaad qabsataan. Dowladdu waa diyaar. Waxqabadka madaxweynuhu habeen iyo maalin ma fadhiisto. Runtii waxa weeye waa role model u ah, wuxuu role model u yahay madaxweynaha maanta jooga, dhallinyarada maanta joogta iyo madaxweynayaasha berrito iman doona. Waa madaxweynaha waxqabadka. Annaga waxaa sidaa wasiirku hadda sheegayay, firfircoonidayada iyo ororodka iyagu ma jireen haddaanu isagu nala xisaabtamayn, amaawiirtiisa aanaan ku shaqaynayn, tilmaantiisa aanaan ku shaqaynayn, dhiirigelintiisa aanaan ku shaqaynayn, dee maanaan shaqaynayn. Madaxweynuhu waxqabad aada u weyn buu sameeyey. Waxqabadka haddii lagu daro waxqabadka bulshada, cirkaasaynu aadayna. Marka waxa aan hadalka kaga baxaya waa wakti dambe. Waan idinka mahad celinayaa waxqabsadka aad qabsateen. Waan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay. Waan u mahad celinayaa aasaasayaashii ururka Guryasamo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ambaasadorooda oo xagga caafimaadka wax badan nagala qabatay runtii, dhakhaatiir keentay, isku xidh badan noo samaysa.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xagla Toosiye oo kormeer ku marayay deegaanada Maxamed Ugaas, Taalabuur, Dhagax Dheer, Dharyaalay iyo Jaamac Qamar oo ka tirsan gobolka Togdheer oo ay wasaaradda caafimaadka ee uu garhwadeenka ka yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ay ka fulisay mashaariic caafimaad. Intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka gaarka ahaa. Sidaa iyo nabad.
Kuwa dheelitiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhina. Kuwa dheelitiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhina.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiirane dhulka daafici dhufayska ugu jire. Kuwa dhiirane dhulka daafici.